Ra'iisul wasaaraha bal barnaamijyadii maanta waxaa hadlay oo kale nin la yidhahda Bena Bena, ninkii la odhan jiray Bena Bena, waad garanaysaa Bena Bena, wasiir Bena Bena, wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Wuu hadlay maanta oo aad buu u hadlay. Waa tuu sheegay maalin walba mashruuc baa laydinka reebay iyo sidan baa dhacday iyo barnaamijyada inaydan ku kadsoomin, maadaama uu sheegay wasiirka qorsheynta Waqooyi Bari in meesha laga jaangoynayo. Wuu Warsangeli Somaa Ceerigaabo ninka qorsheynta mise maanta wey?
Haye, maya, wixii waa la diyaariyey Ceergaabo ilaa iyo meesha la oran jiray meesha la oran jiray Laascaanood.
Sidoo kale Airportkii Laascaanood oo iyada laftarkeeduna dadku ay dhaheen $1 iyo kii kale, nin walba haddaa $1 ku darsato ilaa $10, ilaa $100,000, ilaa $10,000. Marka laftarkeedana maadaama howlahaas faraha badan ay jiraan, isku tashi oo ninkii la odhan jiray Sheekh Aadan Weli looga dhigay barnaamij warbixintaas laftarkeeda way jirtaa. Marka waxaan rabnaa Kabtan Ruushia balin iyo Cabdikariin inay noo warbixiyaan maxaa sababay in inagoo sidaa u horumarayna oo horumarkaa la arkay ku taagan in Mulaaxa iyo tiimkeedii reer Puntland oo dhan intay halka qaylo la soo istaagaan, cayaf lagaada la soo taagnaadaan, kuwan gooni goosatada garanayo, dee waa nimananu dee isfahmi karno oo aynu ishayna moogti.
Diini darwiish kaa yar dhex galo. In bini'aadanku markay horumar tiigsanayaan la cambaareeyo oo la maago oo la jijiitay waa wax dhacaa. Taana inaan bini'aadanku horumarka uu isagu samaynayo uusan ku kadsoomin oo dee wixii hoostiisaana uu eegaahay waa mid innaga inoo taalla. Waxaan su'aal idinka weydiinayaa, anugu dad badan baan waraystay, ra'iisul wasaaruhu arrinkan uu maanta u yimi warbixino badan baa ka soo baxaya.
Oo ay ka mid yihiin?
Oo ay ka mid tahay inuu xukuumadda hadda joogta ay ka xanaaqday baarlamaanka maalinka dhowta maxaabiistii ay ka hadleen ay yidhahdeen waa la laynaya, waayo cid kasoo daba tagta maynu arag.
Waa garta.
Baliyo qodobada ayaa arrinkaa baran inaynu falanqeyno oo wax isla eegeegno iyo wixii soo baxaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa maanta soo celiyay wax yar maaha, dhagax dhigna uma iman. Bal arrimaha aynu halkan ku yar falanqeyno.
Okay, waxaan rabnaa intaysan falanqada gelin, Maxamed Saalax baa soo dhigay daqiiqada ka hor, wuxuu soo qoray: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Barre, Somaliland waxaan diyaar ula nahay wada hadal nagula socoto Waqooyi Bari. Yacni annagii Waqooyi Bariya wada soconnaa ayaanu waxa weeye la gelinaa wadahadal yacni nabadeed iyo warbixino kaloo dheeriyo laga diyaariyey. Marka ra'iisul wasaaruhu mashaariicda uu u waday iyo howlihii uu waday, arrinka maxaabiista waa laysla soo qaaday oo wuu soo qaaday, maadaama horta ninkana ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Dee ninku ma odhanayo nin kabla laxaba anoo dadka horta mida dhammow soo gal, xalayna waad iga dhacday, soo gal dhammow, adiga laftirkaaga warbixin baan kaa rabnaa. Arrinta dadka reer Waqooyi Bari waxaa isaga khaldan wanow ninkani ma odhanayo nin Daarooda baan ahay, ma odhanayo ninkani waa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Samada fahmeen wax kasta oo jira, isagoo si kasta ay wax u yihiin dadka waxaa jira Xamse Cabdi Barre TikTok anigoo kaloo TikTok joogo oo meeg 40 daqiiqa xambaaraya maaha ninka ra'iisul wasaaraha ummadda. Dadka dhan horta intaasaa ka khaldan. Laba, dadki waxaa ka khaldan structureka dowladnimada.
Maya, laakiin mid horta aan kuu sheego, mid aan kuu sheego.
Hay, horta adaa igu darido.
Waxbaa sixiida, ma ogtahay? Ra'iisul wasaaruhu maxaabiistu socdiyey, waxaas waa qalad dee inaad waayo Soomaaliya Somaliland Xasan ma usoo jeeda hadda, ma usoo jeedeen.
Iyaga waa fayraska. War waa fayraska.
Deniyow Halka maya.
Maya, aan kugu celi, ma aan dhameeyo. Marka system dawliyihi meesha ka dhasho ama marka la rabo in guri la dhiso, seeskaa laga bilaabaa, derbigaa la taagaa, dabaqa koowaad baa la taagaa, waa la shubaa. Horta marka hore hawl waqti, it takes time. Marka dabaqi baa wuxuu qaataa 5-6 bilood. Annaga hadda halka Nairobi guryaha qaar baa 12-ka biyaana ah, sanad iyo heehee bay qaataan dhismahooda. In dhulkii la qodo, foundationkii la hagaajiyo, fundament, yani it takes time. Marka dowladnimo ka war, dad intaasoo sano burbursanaa, dushoodii ma garanaysaa ee lagu dulshaahayey, la kala dilay, qori dable laysugu dhiibay, been loo sheegay, argagixiso iyo jabhado waaweyn oo intaasoo sannadood caloosho shaqaystayaasha hareeraha ay ka taagan yihiin. How many time how long ay qaadanaysaa? Marka deg laftirkiina waxaa fahantaa wey. Marka siidaa Ceerigaabo Sultan, kadib hore baan u soconaynaa.
Maya, anigu hal qodob anigu aaminsanahay baa jira. Halkaa qodob baan inaad ku darayaa keliya bas waa hal daqiiqaba wey.
Haye, anna hal qodob baan ku darayaa arrinka maxaabiista.
Hal daqiiqaba wey. Anigu waxay wey maba badna. Niyo anigu waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaruhu inuu si caadi meesha ugu yimi. Qaabka uu yimina waxay ahayd Puntland laftigeedaas walwaalaysa. Niyo Soomaaliya meeshii la oran jiray minka Xasan Sheikh iyo Somaliland way kala dhamaadeen si dhab ah. Wada hadal baanu u socon Xasan Sheikh waanu doonayn. Hadday 9, 10 iyo 10 jeer qayliyaana uma joojinayo. Ninkaas wuxuu la socdaa oo la dagaalamayaa siduu Deni isaga dhicin lahaa. Runta in meesha lagu soo dhawaada fiican moogta.
Way mar quray waxay yidhahdeen xidhiidhka waa kuu jirnay, kidhiidhka waa kuu jirnay, waa kama tidhi waa hadlayo lahaa Yuhuuddu ma iman karto. Habeenkii khudbadiisa hadda ugu dambeysay wuxuu lahaa diblomaasi baanu Yuhuudda kula dagaalamayna, iyagu fariinta u dirayay. Marka ninkaas iyo Somaliland way kala dhamaadeen iyo oo hadal maxaabiis baa lasii deynayaa iyo kidhi iyo waxaas midna ma jiro. Inta kale maxaabiistii kor baa loo laalay. Ee ninkan Maraykanka waxay la xidhay Puntlandka habaar qabta oo siyaasadda inagu haysata. Ra-iisul wasaaruhu inuu ismuujiyo oo meel Daarood leeyahay intuu yimaado uu yidhaahdo waan noolahay, horta waa qodob bay ka ahayd. Waa qodobka kale innaga faa'iida way noogu jirto dee Puntland laftigeeda maanta inaga inoo imanaya, maalinta xigta dee wasiirra waxaa joogay danjirayaal baa joogay dee Maraykana baa joogay oo wax wadwaday. Marka meeshan waa lagu dagaalamaya naadir, dagaalkana wuxuu ku wajahnaa Puntland baan u malanaya sidiisaba oo la cadaadinaya. Anigu saan u fahmay weeye. Dhanka kale marka loo eego mashaariicna inaga way noogu jirtayo dee intaasoo wasiir baa yimi oo waxaan arkaya maanta hadda clipkiisii hayaa kuwa Buuhood la qabtay oo sii socda mahashi oo dadka la istaagaya oo le waddadaanu meesha marayna waxaanu ka dhabaynaynaa wixii naloo soo diray waddada ahaa. Hadda anaa hayo daaraya. Dhowr baan hayaa
Waa kana waa kana waa wasiirka dhalinyarada, wasiirka wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya wey.
Sii socdo Buuhood la ku Oo halkaa ku khudbaday dad la hadlay.
Buuhoodluu joogay Maanta Buuhoodluu joogay.
Marka Mashaariicduna way la socotaa oo dad iyagoo maran ma iman meesha.
Sidoo kale wasiirka biyahana wuxuu joogay laftirkiisana waa joogay Bidhaan. Dee wasaaradihii Hawd iyo Nugaal bay kala joogeen inaadeen ra-iisul wasaarihii caawa laaskii caanaha
Marka wasaaradahana iyo halkaa faa'iida way noogu jirta, laakiin marka siyaasiga marka la eegayo 80% Cabdillahi Abdulba cidhiidhi la gelinayanayo xaqiiqduna waa taa sii daa.
Oh, ma ani I don't believe that. Waa kaaga
Hal kelmadan diini uu rabay asxaabta kalean uga baxayaa qodobka maxaabiista ah. Waxaad moodaa aragtidan dadka maxaabiista ka hadlay aad baanan cid horta nooga waroon maamulka male. Dadka ugu dhow wallaahi waxaanu nahay xogta ka hela mar walba naloo soo gudbiyo. Ra-iisul wasaaruhu horta maxaabiis uma imaan, waa run. Arrinka maxaabiista maalinta dhoweyd go'aankii baarlamaankeenu soo qaaday, ninkii Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Ciro kooxdiisii Xasan Sheikh bay telefoon habeenkiiba ku waaleen, sida aan xogta ku hayn. Habeenkii oo dhan Xasan Sheikh bay wacayeen, mana ay seexan, waayo qolada Hargeysa joogta iyo qoladan Habar Awale meesha joogta waxay yidhahdeen annagaa meesha nala ka saaraya. Anugu ma aqaan Xasan wuxuu ku yidhi, laakiin inay telefoonka u direen oo la hadleen ayaa annaga nala soo gaarsiiyey. Ra-iisul wasaare Xamsan wuxuu u yimi xildhibaanada. Waxaan leeyahay maxaabiista, absolutely qofka aragtida aaminsan ama aragtida inoo keena waa dadka reer Waqooyi Bari oo mar walba aan jeclayn in waxyaabaha xaqiiqada ama waxyaabaha horumarka ee deegaanka ka jira ama ra-iisul wasaaraha ama madaxda inoo soo booqata in lagu dhex qariyo. Aragtidaas qofka aaminsan iyo maxaabiis iyo maxaabiista haddii lasii deynayo inaadeer waa hore lasii deyn lahaa. Maxaabiistan dad shacaba oo reer Waqooyi Bariyay laayeen, dembiilayaal weeye. Xasan Sheikh baa tiri haddii cid walba ay timaado cidna ma sii deyn karto. Taa horta dadka ku biyo cabaan, ma jirto qof la sii deynayo. Niman dembiilayaala weeye, dowlad Soomaaliyeedna xaq uma laha. Dadkii shacabka ahaa ee dhiigooda ay laayeen baa loo haystaa, dadkii shacabka baana u haysta. Muwaadiniin reer Waqooyi Bari oo reer Laascaanooda bay laayeen. Qofka dhahaya maxay tahay ma dadka iyagaan iska ilownaayo si bilaa macnaha loo ilaawa ma jirto. Qofka waxa aragtidaas watana waa dadka cadowga aragtiyaha ay qabaan oo la doonayo in lagu suurad xumeeyo socodka ama booqashada uu ra-iisul wasaaruhu deegaanka ku yimi. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, wuu imaan karaa. Nimanka gooni goosadka ah oo Hargeysa joogana nabad ma rabaan. Nabad hadday rabaan aflagaadada iyo waxyaabaha ay meelaha la taagan yihiin baad ka arkaysaan. Niman caqligu iyo miyirku weli kusoo degayna ma ah. Marka waxyaabaha iska ilaawo, nimankaas maxaabiista ana lama sii daynayo. Xitaa haddii kuwa askarta ah oo aan saraakiisha ahayn haddii lasii daynayana calalla ha la gaadho, wax badan baa ka sokeeyaan leeyahay absolutely. Sababto annaga waxaanu aabsannahay dee dagaallo badan baa soo socda, hadda waxba halkan ka sheegi maayo. Marka waqtigeeda hala gaadhaan leeyahay arrinkaasna. Marka absolutely ilmaada reyaal, waxyaabahaas waa waxyaaba fake news ah. Mana jirto maxaabiis uu ra-iisul wasaaruhu sii dayn karo. Hadduu ifan xitaa nagala hadlo waa loo sheegaya, waxaa laleeyahay dee nimankaas wadahadalna ma rabaan, waqtiga ay Soomaalinimo ogolaadaan hala arko. Marka intaas waa intaa aad baa umahadsantahay.
Waxaan rabnaa Waxaan rabnaa, waalaikum salaam. Dhamma soo dhawow. Waxaan rabnaa dadka war shaashadda ii garaaco dee inuu odayga dee shaashadda u garaaco ilmaada reyaalo ii share gareeyo. Culays baan wallahi dareemayaa, life goalkana inoo qarxiya.
Kabtan Ruush baan siinaya iyo Dhamaya baan siinayaa iyo dhalinyarada inta kale iyo birta baan siinayaa. Horta nimayow, hal mid horta niyadda geliya, hal mid niyadda geliya. Nin isagoo dhiig gacmaha kula jira oo dad shacab ah oo guryahoodii jooga oo deegaankoodii jooga laynaya, horta siman horta sharci gaalo iyo xitaa Buddhismka haddaad ula tagto sina lagu cafiyi maayo. Horta taa niyadda geliya. Waa midda labaad, askartaa dhowr nooca waxaa jira. Waxa la yidhi waxaa jirta askarta waa layga badiyaaye foot soldierska maaragtay, dani keentayga oo raaskaga la yidhaahdo oo sida ciyaalkii raayada intay iska soo hoobtay aakhira laga xidhay oo kale iyo kuwaa xitaa laftirkooda sida lagu sii daayo way adag tahay. Nin janan ahaayoo kaala iska arag ahaayoo garba casaayoo dad laynayay u malayn maayo sida lagu sii dayna aantay. Thaniyan, waxaan rabnaa dadku may maqlaysan sina qof baa wuxuu soo qoraya kuma maqlo. Walaal, walaal, WhatsApp ka tag, waa ku maqlaaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa lagu maqlaa.
Waxaan malaynayaa dadka hoos joogaana way maqlayaan. Okay, waxaan rabnaa dadka waxaa jira horta laba qolo oo waxaa jirta barnaamijkan aada u riixa. Barnaamijkan maxaabiista laba qolo ayaa aada u riixda. Qolo waa qolada macaan jecesha aan u bixiyey, aniga macaan jecel baan u bixiyeyo, waa kuwa dhulbahanta ah oo halkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala haan ka dhigay oo halkaasay dhulka ku dhufteenoo ama Somaliland bay u shaqayn jireen ama Puntland bay u shaqayn jireen oo problemkooduba weligood yaalood. Xalay baa u dambeysay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed damaashaadka iyo quruxda iyo waxa weeye wanaaggaa jira hal boostiyo wanaagsan kama aysan qorin. Dowladday maagayeen, Firdhiyay maagayeen, foolxumay tilmaamayeen, hayaay ka kacay maxaabiisay. Mar walba dadku waxay jecel inay shuurad geliyaan. Horta qola waa qolada, qolana waa iska garan kardhaa, Sultan waa iska garan kardhaayo, waa kuwii dee habeenka madow iimaanka tagsiga laga saaray ee iska wada xanxanuunsanaayo. Mar allaala markay fashilmaan ama ay ku foorarsato bay maxaabiistii baa la sii daynayaa. Anigu haddaan haddaba kaba soo qaadno inta waasho aan oodaba ka qaadno, soo berri soo qabsan mayno, iyagoo weliba kuwiiyo kuwa ka badanba ninkii soo qabsay soomaya anigu. Marka waxaan ajendahan maxaabiista labadaa qolo ayaa aada u boonbooniya. Qolo waa qolada iimaanka beeshay, qolada waa qoladii fayraska. Cid kale oo barnaamijka wadwadaa ma jirto. Reer waqooyi bariga xalaasha ah ee aynu naqaano, gestiga soo gal qofka ubaxa soo dirsanaya, alxamdulilaahi. Reer waqooyi bariga xalaasha ah waan idin siinaya, raalliga ahada, waa ku dheeraaday, ee qadiyadu ka go'an tahay ee ay dhabta ka tahay maalin walba fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariye dhammaantiin. Mar horena su-aashaa waan idin weydiiyey, 300 oo qof ku dhawaad baad igu daawanaysaan. Goormaa idinku dambeysay waa la dilay oo la garan maayo? Goormaa idinku dambeysay xalay baa meyd halkan lasoo dhigay oo la garan maayo? Goormaa idinku dambeysay hebel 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 baa xalay magaalada Laascaanood lagu toogtay oo ciddishay la garan maayo? Saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, crime kasta ama ficil kasta oo guracan ama arrin kasta oo xun ama ficil kasta oo qadhaadh oo Laascaanood ka dhacay, hadday dil tahay, hadday whatever, hadday khamri qof lagu qabtay tahay, haddii nin gabadh ku xadgudbay ay tahay, qof kasta oo dembi geystay, waa dembi kasta oo dhacay qof baa loo hayaa. Hebel baa sidaa sameeyey, hebel ina hebel baa qof dilay oo ama mag baa laga qaatay ama waa loo toogtay ama waa xidhan yahay. Waad ii sheega waxay doontaba ha xataa ceesaan jabtay, hadday xitaa ceesaan aad Luka jabisay, waa la hayaa Laascaanood for the last 3 years. Ma sheegayaan waxaasoo dhan. Waxay ka hadlayaan Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Cumar Dubays, sidanaa dhacday, Firdhiya halkaa ka baxay, maya Deni baa laga xanaajiyey, maya Firdhiya wuxuu sawir kusoo galay magaranaysaa magaalada Muqdisho, maya waa kanaayo Firdhiya waxa weye albaabadiiba soo xidhay. War maxaa rabteen? Maxaad doonaysaan hadduusan Firdhiya Muqdisho aadin? Maxaa rabteen haddaad weydiiso oo aad ku tiraahdo war bal point aanu fahmi karna nagala dooda, waxaanu qaadan karna? Maya, mashruucii ma garanaysaa quraanjooyinka lagu leynaya hee baa laynaga reeb oo 3 4 sano ka hor, 3 sano ka hor mashruuc iska daya xitaa ma lagu salaami jiray. Awowgaa was kuu jawaabi maayo uu markaasuu hooyadaa caayaya ama adiga ku nasab caayaya. Sii daaya ilmada reer, hore u socda, waa ku dheeraada, raalli ahaada. Sii daaya Suldaan.
Annagu haddaan beesha warsagelinahay iyo Somalilantaas maba hayna, Puntlandtana farabaas isku haynaa. Annagu Somaliland waa inuu kala dhamaanaanu aaminsannahay. Bal suga, suga, xildhibaankayga dhegeysana, xildhibaankayga.
Xumooto oo u gasho Soomaali diidka iyo Yuhuudda isgarabsanaya. Waxaasna waxaa ka keenay masayr iyo hoggaan xumo haysata bulshadii reer Puntland oo magaca iyo miisaanka ku lahayd Guud ahaan Soomaaliya, taas oo lagaga dayan jiray siyaasadda, dhaqanka, ilbaxnimada, sida ay dhulkeeda u difaacato, isku tashiga. Xilligii la asaasayna arrinta ugu weyn ay ahayd in ummad Soomaaliyeed la isla raadiyo. Ujeeddada ugu weyn oo loo asaasana ay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay beys u noqoto oo la isla raadiyo, dadka reer Puntland kala nabad helaan, horumar gaaraan, adduunka la jaan qaadaan, kuna fillaadaan baahiyahooda arrimaha bulshada. Balse maanta aad iyo aad baan uga xumahay in dad nolosha ka dhacay qaarkood, dadkii nasabcaayi jiray dadka sharafta leh ee reer Puntland iyo qof kasta oo cadow ku ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in diyaarado loo kireeyo iyadoo laga dhuumanayo dadkii haldoorka ahaa, culimadii, ismadii dhaqanka. Taas waxay muujinaysaa hoggaan xumada haysata dowladdaas.
Intaasaan ku jirnaa, waa dherya codku, aad buu dherya, ma garatay?
Sida dadka kalena uu siinana hadalka.
Waxa weeye sii daaya sii daaya. Annagu adeer waxaana ka sheekeynaysa Somaliland kala dhamaanaan u haysanaaye. Shaqaf jaaqafku wuxuu naga dhaxay odaygii waa arkaysin hadlaayey. Anu mikrofonadeedaan sitaa kilwa waa aragtaan. Dabaaldegiisa aanan u qabanba beesha Wartageli oo dhan way ku mudaaraado, meel qura dabaaldeg lama samayn. Ha, waxa weeye annagu xaggaan haysana, xaggaan haysana. Sii daa, sii daa, laandheera, laandheera.
Okay, Ruush iyo soo dhawaada dhamme. Oday Ruush iyo dhamme aan siino.
Soo dhawaada odayaashana, soo dhawaada.
Aye. Oday dhamme iyo Ruush aan siino. Ruush soo dhawow, kadib dhammaan ku xijinanaa. Birtow dulqaada, odayaal waaweyn baa ila jooga. Najiib dulqaata walaal.
Ruushow dhinac walba mar intii aan naga joogtay wixii la dul maray oo dhan wada dul mar, sii daa.
Horaad baan ku salaamayaa Diina Darwiish. Adiga marti sharaftaba inaad raad baan idin salaamaya dhammaantiinba, dhammana si gooniyaan u salaamaya. De kolley wax badan baad ka hadlayseen iniyow. Horta wax maxaabiista inaad oo la sii deynayaa ma jiro. Wararkan qolyahan jimhadda Majerteniya ay baraha bulshada ku qoraan horta inaan rumaysana maaha. Kooxahan abaabulanaya baraha bulshada ka abaabulanaya inay dani u shaqeeya ee waxan qorqora ee propagandada qora iyo kooxdan Hindida iyo qarmuunka ah iyaguna meelahan jooga ee u sacabtumee dee waxooda buunbuuniya. Horta wax isdhaama maaha. Ra'iisul wasaaruhu inuu de hadlo oo arrimaha ka yar hadlo waa erey diblomaasiyadeed wey, laakiin maaha dee wax dhaba maaha. Wuu ogyahay inaan meeshan cidina maxaabiis sii deyneyn, cidina inaysan meeshan cidina ku heshiinayn, wuu ogyahay. Dee xaaladaha maanta jira, dee nimankii shalay warqadaha soo qorayay ee deegaankeena sheeganayay inaan cidina maxaabiis u sii deynayn wuu ogyahay ra'iisul wasaaruhu, laakiin erey diblomaasiyadeed inuu isticmaalo, ereyadaa isticmaalo oo uu yidhaahdo de maxaabiista hala isdhaafsado, hala wada hadlo, diblomaasiyadday qayb ka tahay. Laakiin wax dee dhalanteeda oo aan soconayn yihiin dee qof walba wuu ogyahay, laakiin afgabaadsi baa la yidhahdaa. Maadaama dee eed fara badan loo jeedinayo qolyahan goonigosadku SLMtu ay lahaayeen wuxuu wadaa magaranaysaa dagaalo iyo colaaduu hurinaya, waxa ay ka sheekeynayeen inuu ereyo dhanka kale ka soo horjeedo oo wanaag ah uu tuso, waa qayb diblomaasiyadda ka mid ah, laakiin wax reality inaad maaha si dhaadhacsanna maaha. Intaa markaan ka gudbo, horta jamhadahani cadow inaad nagu yihiin. Jamhaddan Majeerteeniya ha ugu darnaato, weliba aad u xun oo qarmuun oo idinku dee kuwo fara badan oo ka daba wareegaan arkaay oo yidhahda harti iyo waxaa yidhahda. Wallaahi ina yaroo maanta waraysi bixinayaan dhegaysanayo, wuxuu yidhi magaalada Gaalkacyo ayaan damcnay bu xaflad inaan ku dhiganno, waa naloo diiday buy. Kuwii maamulkaanu u tagnay buy oo nidhi xaflad baanu dhiganaynaa, waxay noogu jawaabeen buu yidhi iska daaya waxaad dhiganaysaanoo taayada nagala qayb gala, tan Puntland ku soo dhowaada ka qayb gala. Markaasaan wuxuu yidhi dhankii Galmudug ayaanu la gudubnoo nidhi Galmudug war xafladdaasaan rabnaa inaanu qabsanno, soo dhowaadaan la yidhi buy. Horta nimanku waa nimanka halkaa maraya, waa nimanka halkaa maraya guddoomiyaashii degmooyinka gobollada ku amraya calanka waqooyi barina lama arki karo, xafladna looma dhigi karo, lamana soo dhoweyn karo, beddelkeedana calankii Somaliland la ordayay. Horta nimanku waa nimankaa qofka soo dhoweysanaya ee hoos ordaya ee weli hartinimadan iyo waxaa ka sheekeeya inaad wani aan gu jirin wey, waa ina gumeed, ina gumeed han yar wey. Anigu cusuri baana inaad qabiilka waxa la yidhahday reer bil waxa la yidhahdo dowladnimada waqooyi bari iyo dadka reer waqooyi bari oo sharaf iyo karaamo ku noolaadaa inaad inaan Majeerteen raalli geliyo iyo jamhadaha taasaa igaga qaalisan. Run baan kuu sheegaya, ninna masiirka deegaankayga sharafta inaad muudgal mihindi baa ninka soo baxbaxaya inaad anigu hindida ma jecliya, muudgal aad baan u necbaa hindigii. Waxaa ma qoran inaad Majeerteen iyo laguma daleeleef aniga inaad marka anigu deegaankayga iyo dowladnimadayda Iyo sharafta karaamadayda wiil lamida inaad kuma uguma sacabto, uguma ninkiyo. Run baan kuu sheegaya, cunsuri cusub dhalay baan aniyo. Dowladnimada Waqooyi Bari sharafta dadkeeda iyo dalkeeda waanu ka shaqaynan. Nin walba oo wax u dhimayana waa noo target, waa cadow buu nooyahay. Ninna inaad ugu sacabtumi mayno inaanu deegaanka iyaga uu dispute area geliyo. Majeerteeniya idinku waxaad u taqaanaan dad wanaagsan baad u taqaanaan, laakiin waa niman cadowa aad u xun, aad u xun wey. Wallahi waan idinku celinaya weliba, niman cadow, cadow, cadow Ilaahay wey. Ninka reer Waqooyi Bariya ee yidhahda maanta Majeerteeniyaan soo dhaweysanaya iyo jamhadda xun ee SSDF qarmuun ee cuqdadqabayaasha, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ina gumeed, ina gumeed dhalay wey. Waa cadow. Waa nimanka shalay aad arkaysa BK iyo saanta xumada kilkilaha weyneed markii la wareysanayay. Dani wuxuu nagala shaqeeyey nabadii Ceeri Gaabo. Maalintaynu nimanka tolka aynu nahay Maxamuud Harti aynu nidhi war aynu shirno oo Ceeri Gaabo hawsheeda aynu ka wada hadalno, oo ay yidhaahdeen shirweynaanu qabsanaynaa, oo shirkii ay qabsadeen oo suldaanku ka soo qayb galay, oo la yidhi 21 xibnoodoo guddiya ha la qabto, oo shirweyne kale loo ballamay oo dal iyo dibad laskaga imanayo, dhabarka ayaa ka jibiyey. Ninkii ka jibiyey kuma aha Deni buu ahaa. Deni buu ahaa ninkii dhabarka ka jibiyey oo kala furfuray oo dhabarka ka jibiyey oo diidanaa inaynu Ceerigaaba midowno. Markii wuxuu soo dhisay koox koofiyad baclayaala oo markiiba saxaafadda soo istaagay iyo shirka looma dhamma. Ciidamadiina wuxuu ku daabulay Calmiskeed. Kadibna kooxdii koofiyad baclayaashahabuu wuxuu diray meeshii la odhan jiray Ceerigaabo. Ujeeddadiisu maxay ahayd? Inuu ka hortago shirka Maxamuud Harti ee arrimaha masiiriga lagaga hadlayo iyo guddidaa la qabanaya ee labada dhinac ee 21-ka xibnood ahaa ee tala bixinta Ceerigaabo loo xilsaarayay inuu burburiyo ujeedkiisu ah, si aynaan u midoobin. Mar walba deegaankeenna cadow buu ku yahay. Maantana waa ninkaa dee Ciro ugu sacabtumaya inuu Ceerigaabo nabad ka dhigo, laakiin Ceerigaabo ragga iska lahaa baa jooga. Dani cidina wax ka weydiin mayso. Maalin kalenu soogaanayna nimankan Isaaqa sacabtumaya le Deni baa Ceerigaabo nabad nooga dhigay oo nabadda Ceerigaabo nagala shaqeeyey. Waa niman dhalanteed ku nool, riyay ku nool yihiin. Wiilasha halkaa jooga, deegaankaa jooga hubaysan baa nabadeed iyo wanaaggeedaba Ceerigaabo haya, Deni ma hayo. Taa horta iyaguna ku biyo cabeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankan gooni ugoosadka ee jamhadda ee Waqooyi Galbeed iyo nimankan argagixisada ah ee SSDF ee cadowga ah isma dhaamaan. Inaad run baan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranayaa, adduunka waxay ugu necab yihiin dadka Harti Waqooyi la yidhaahdo oo madaxa la soo kaca. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka ugu necab yihiin. Waxay ku jecel yihiin inay intay ku gumeeyeen oo deegaankaaga dispute area ka dhigaan oo ku kala qaybiyaan, qaybna iyaga ay shaqaale u noqoto, qaybna isaa qaato, deegaankaaguna burburo, dispute area ku jiro, sharaf iyo karaamo aadan yeelan. Warba ninkaasa walaal
Abti waa ku salaamay Kabtan Ruush iyo Dayax Diiniyo.
Soo dhawaabta inaad ninkaasa walaal inala ah. 28 sano oo deegaankeenu dispute area ku jira, idinkaad weydiinaya nimankii ra'iisul wasaareyaashaasoo ma jeerteen ma ahayn? Sow dalka madax uma aynan? Soo Puntland, magaca Puntland markaa kumaynaan jirin? Maaragtan weli nin doodaya deegaankeena ka hadlaya? Ra'iisul wasaareyaal bay ahaayeen. Hal nin oo ka hadlo oo yidhahda deegaankaas dispute areada ha laga saaro, ilaa awood buu lahay, uu ka saari karayay, oo yidhahda mashaariicdooda ha loo fasaxo, oo deegaankaa baahidiisa ka hadlaya maalina maaragtay? Islaamahan Maxamuud Saleebaan iyo qarmuunkaas daba yaacaya karaatoonta wata ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn karaatoonta kusoo qabanaya, dadkan qaxoontiga ay barakacyaasha intay soo ururiya karaatoonta u dhiibaya, 28 sano ay jireen, sanad guuray marayeen, weligood maarata ayagoo kartoon kusoo qoranaya? Ilaa 15-kaa sano deegaanka gacan kuma yahayn oo deegaanku ugu maqnaaye oo nimankaa argagixisadaabaa joogay, iyagoo karaatoon kusoo qoranaya oo leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland, oo karaatoon la wareegaya Maxamuud Saleebaan, weligii maaragtay iyo qolyahan Majeerteeniya?
Maya, Sultan, aan kuugu daro garaad, arrin kalena aan kuugu daro. Waxay yidhaahdaan Sanaag waa Puntland ama waa Puntland bay yidhaahdaan oo Waa waxay sheegaan, may, waa waxay sheegaan.
Way iska leeyihiin. Ha, may tusaale Inaad naf ma hayaana dhegeysan.
May, macnaha su-aasheeda ii dhexgeli, jawaabta keliya adigun baan kaa doonaya. Maxaa sababay in Cabdiraxmaan Cirana loo saxiixo Sanaag oo la yidhahdo Sanaag adigaa iskale, oo walaalkii, ninkii walaalkii dhulkiisii baalkiyey oo suldaankii sharafta ka qaaday oo waxaa la arkay tolka ku sameeyay inuu Sanaagna uu maxay tahay sababta keentay inuu markii aad adigu aaddo ama reer Waqooyi Bari ama Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu dowladooda yar ee ay cabcamteen ay aadaan odhan ninkii dhamma ah ayaa baasoo tuuray inaad dhamma? Maxaa ku dhacay caawa? Maxaa keenay inay Waqooyi Barina u diidaan, Somalilandna u ogolaadaan? Kama jawaabi karayaan taa. Bal adigu maxaa jawaab ku daraysaa? Siida dhamow soo galgaraad.
Ha, horta dee waxaan umalayn taasi jawaabba uma baahnaba, jawaabba uma baahna inaad ninka kuleeyahay Somaliland waxaan u aqoonsanahay jamhuuriyad, dhulka Ingiriiskaana u aqoonsanahay jamhuuriyad baan u aqoonsanahay.
Inaad Ceerigaabo tiraahdo maxaad iigu diidaysaa? Dee horta innagaba liidnimo inagu tahay. Deegaan aynu degannahay oo innagu aynu leenahay oo dalkeennii inaynu wiil yar Majeerteen iyo kasoo jeedo Qarmuun oo SSDF oo cuqdad qabaa inaynu wax ka weydiino, dee innagaba gunnimo inagu tahayba. Waayo inaynu wax ka weydiina maa ninku ninkii deegaankeenna baabi'iyey ee 27 iyo 28 sano ee cashuurteennana qaadanayay, xaggeennu innaga wax kala soo degayna 28-kaa sano? Soo Boosaaso kale maynaan soo degayn? Xoolaha aynu dhoofsanayno wayna cashuuray, badeecada aynu kala soo degaynana wuu cashuuray, lacagtaan waxbuu inooga soo celinay, deegaankiisu ku dhisanay. Adiga cisbitaal kuguma dhisin, laami kuguma dhisin, waxba kuguma qaban, horumarkaagama shaqayn. Maantana wuxuu rabaa markaad halkaa u baxday oo aad tii war dalkan gacanba kumaadan hayno intaa uu kaa maqnaaye, aanu horumarkiisa ka shaqayno, dibudhiskiisa ka shaqayno, adduunka uu ka hadho, Soomaali uu ka hadhee, wakaa karaatoonta qaxoontiga u qaybinaya ee mudaharaadaya maalin walba ciyaalka Sooliya Sanaag iyo Cayndhabarka kaga qoray. Eg munaafaqadda nimankan inaad barta, nimankan waa niman cadowga, run baan idiin sheegaya. Shalay markay inoo imanayeen sawirkay nala gelayeen, dad fara badan oo halkan ka yidhahdaan arka Harti shalay waa soo gurmadeen. Harti waa been. Majeerteen inay shalay deegaanka xukumaan bay rabeen, wanaag kale ma rabin. Maanta way isku dhaceen iyagii nimankii Saaq, way isku dhacsan yihiin. Ka faa'iidaysta, deegaanadoo dhan soo gacan gashada, xukuma. Aragti noocaas ay aaminsanaayeen. Markay maanta kaa waayeenna kuwa ade kuwa qaylada iyo rabashka bilaabay. Marka waxaan rabaa inaan dadka dhalinyarada ku baraarujiyo, ninowna ha kala dhawaysan
Horta Kabtan Ruushow, hadalka wuu cad yahay saaxiib ka wuri.
Inaad riyarkaadiyo, inaad rikaadiyo.
Kabtan Ruushow.
Ha, inaad riyarkaadi, codkaagaan garanayaa, qolyihii Hindida ahaa baa tahay. Mar haddaad saa u yar hadashe codkaan dareemaya, codadkaasaan aqaan, codadka Hindida aad baan u aqaanaa moogta. Anugu Majeerteen iyo inaad cidna ma naageeyo, inaad ii yarkaadi, inaad dhegeysta. Anigu cunsuri baana, run baan idiin sheegaya. Ninka maanta reer Waqooyi Bariya ama ka soo jeed Highland ama Sanaa ka soo jeed ama Sool ka soo jeed ama Cayn ka soo jeed oo maanta SSDF u sacabtuma, isagoo calankii Somaliland iyo raggii ay dadka iyo dalka iyo qadiyadda isku hayeen iyo kala go'a Soomaaliya, ninka u sacabtumaya calankii Somaliland Boosaaso iyo Qardhalla wareegaya iyo Garoowe ee u sacabinaya, ninka maanta nimankaa tol ka dhigtoo yidhaahda waa tol iyo Harti baynu nahay iyo waa ehelkeen, wallahi guma jira, wayna gumeed, waa nin gunimo qaayibay. Ninku meesha kuu joojiyaa loo joojiyaa. Hadduu tolnimo xeerinayo wuxuu odhan lahaa war nimankaasi nimanka ways hayeene, qadiyadna way isku hayaan, dalna way isku hayaan, midnimada Soomaaliya kala go'ana way isku hayaan, dee aynu ka dhacno. Haddaynu inagu hayno, dee aynu ka dhacno. Laakiin inay soo kaxaystaan oo soo rartaan oo calamadii laga dabaaldego, la yidhahdo calanka Waqooyi barlamaanka karanka Somaliland waa lagu wadanaya, dee cadaawaddu heerkay gaadhsiisanta baa inaad idin tusaysaa. Marka anigu waxaan idinku soo gabagabaynayaa, Waqooyi Galbeed iyo nimanka SSDF waa laba cadow oo inoo siman, waxba inooma kala sokeyn. Dhalashada waxaa ma tarto. Ninba waxaa liyi hebelow rag yaa iskugu fagtiin baa liyi. Markaasuu maalinba ninkaanu hayno aabbahayna ha ahaadee, maalinba ninkaanu hayno aabbahayna ha ahaadee, ninkaasaan iskugu fagna. Run baan idiin sheegayaa, nimankiina dhallinyarada ee meelahan calaamadan SSDF soo saarsaaranaya niikinaya ee hartinimada idin waxaan ka sheekeeya, hooyadan hartigu was 27, 28 sano deegaankaagu baaba'sanaa oo dispute area ku jirto aan sharaf iyo karaamo lahayn. Ma jeerteen boodhada may wadan, boodhada may wadan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn boodhada kumay soo qoran, islaamaha qaxoontiga uma soo dhiibin. Maanta markaad dowlad yeelato, Soomaaliyana aad member ka noqoto, dowlad ka noqotay, caalamkiina aad ku aqoonsan yahay, mashaariicdaadina aad helayso, waftidiina aad imanayso, maxay ku keeneen inay karaatoon kuu soo gurtaan oo lagu suurad xumeeyo oo calankaagii la diido oo dowladnimadaadii la diido oo nimankii saaqi aynu saynin la leefleefo? Raalli bay ka yihiin, raalli bay ku ahayn. Marka gunnimadaasi kula rabaan waa cadow. Ninka cadowga u ninkinayaana waa bastard, bastard dhalay. Run baan idiin sheegay, dalkanna ninkii aaminsan Majeerteeniyow, Majeerteeniya daadhisa dalka waad ka guuraysa. Majeerteeniya waa niman cadow ah, waa niman xun, waanu ka raraynaa dalka. Ninka aaminsan Majeerteeniya wuxuu noola mid yahay ninka Hargeysa aaminsan, waa cadow. Cadowna deegaankan uma ogolin horumarkiisa iyo dowladnimadiisa iyo mashaariicdiisa iyo dadkan noloshooda iyo mustaqbalka ubadka ayagaanu ka shaqaynaan. Uma noolin inaanu Majeerteen u niikina. Inaad run baan kuu sheegay, inanka Majeerteen kuu niikin maayo. Waryaa fiiri meesha la yidhaahdo Shidan iyo Galweyta, imise sanaa dagaal ka socda? 5 sanaa dagaal ka socda. Weligaa maarta iyagoo ka hadlaya? Weligaa maarta iyagoo ka tacsiyeynaya? Weligaa maarta iyagoo nabad kala hadlaya? Ceerigaabada shalay Somaliland loo sordiyay leeyahay nabad baanu kala shaqaynaynaa. Maxaa looga shaqayn waayo nabadan 10-ka sano socotee Shidan iyo Geelweyte ka socota ee maalin walba ragga ku dhimanaya, dagaal ka socda, ee maleeshiyaadkii Dir Waqooyi oo dhan ay soo dhoobteen? Maalin ayagoo ka hadlaya maarta oo ka tacsiyeynaya ama dagaalka ka hadlaya ama le deegaanka colaad baa ka jirta maarta? Maya, maada arag, indhahaguma qaban. Laakiin wiilka Isaaq nabadda kala shaqaynayaan Ceerigaabo si aan loo dilin, yaana nimanka Harti Waqooyi ku dilin oo kula dagaalamin bay nabadda looga shaqaynaya Ceerigaabo. Laakiin isagu inuu ku dilo oo kugu soo duulo oo deegaankaaga qaato raalli bay ku yihin.
Ma ninkaasaad wax isku tihiin? Waraada ninkadan iyo waxaan intaanu iska dayno waddadii guusha iyo horumarka iyo dowladnimadaynu cagta saarnay aynu ku adkaysano. Cid allaale ciddii u niikisa jabhadaha qarbuunkaana meel aynu uga soo wada jeesano. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad wareedhe garaadka waa garaadka waa Ismaaciil Mirono.
Hadalkaaga Kabtan Ruusho. Kabtan Ruusho, hadalkaaga dhowr qodob baanu kala qaadanaa.
Dhamow.
Soomaad garan. Horta waxaad tiri dad badan Hindi baad aniga igu sheegtay, oo dee taasi waa ilmaadatinimada, waa caadi, anigu Hindi ma ihi. Haddana hadalkaaga inaad qodobayso oo anigu arrinkan markii hore meesha keenay maxaabiista labadan maamul ee hareeraha inaga xigaahay waxay doonayaan inay suurad xumeeyaan oo maxaabiista aynu cadho u layno. Xamse Cabdi Barre tuu u yimi meesha waxay tahay inuu maxaabiista naga sii daaya, maaha waxaan gacanta ku haysanno. Innagaadina liidaysa haddeer oo aad leedahay qofkii maxaabiist sii deyn ka hadla. Waxaa weeye maxaabiista intaad hayn kartaa.
Horta garaad Najiibow, walaal horta I don't know, ma gara Dhulbaanta miyaynan garaada lahayn? Firdhiya ilan dadkan siyaasadunbu inagu hogaamiyaaye, miyaynan garaada lahayn? Miyaynan cuqaalahayn? Wallahi Firdhiya hadduu hal askari sii daya, hal askari inuusan madaxtooyada fadhinayn wuu isogyahay isaguba. Jaamac Siyaadku ka dhashay baa dilaya. Maxaa kugu dhacay inaan kacay adiga? What's going on, man?
May, taa waanu ognahay.
Maya, maxay tahay barnaamijkan? Maya, adiga waxaan kaa rabnaa barnaamijkan adiga kuu shidan ayaan dadka kale u shidnayd baan anigu fahmi waaye. Thaniyan, war arrintan
May, anigu ninkaan u jawaabayay diiniya waxay ahayd ninkaasuu ahaa kowgii.
Imaad fahmin, yacni qodobka uu bointiga uu ka hadlay Ruush iyo meeshaad u socota waa kaafiya kala dheri, isma laha. Maadaama aan qolkii dhexdhexeeye ka ahay, waxaan rabaa garad saydan isu maan dhaafin, dadkuna aysan inoo khalad fahmin. Barnaamijkan maxaabiistana nimankii goonigoosatada u shaqayn jiray iyo qoladii kale ee ma garanaysaaye fayraskii baa barnaamijkan oo dhan soo abaabulay. Marka saas daraaddeed waxaan doonaa waxaan inuusan ajenda naga noqonin. Innaga waxaan halkan u nimid, waad aragtaa madaxweyne Firdhiya wuxuu soo qoray "no caption needed" buu soo qoray. Annagu waxaan rabnaa inaan ka hadalno, adigana maxaabiist baa rabta inay ina geyso. Maxaabiista lama sii daynayniyo. Hadduu Firdhiya isku taabto hal maxbuus, aqraan ka xidhaynaa. Maxaa ka sheekaysanaya adigina?
Taa waa la ogyahay, lama sii deyn karo, lama sii deyn karo, lama sii deyn karo.
Waxba kama jiraan inaad Xamse Cabdi Barre markaynu sii daynaynana dhowr qof oo xanuunsan bay ahayd, innagana qayb baa lainoo soo daa weliba day. Suldaan Saalax oo dhan baa inaga horreeyey dhammaanteen. Waaba dhammoo soo dhow, bal caawa dhacaysaa gara soo dhow gara.
Saaxiib, loo kala dhahaabo.
May birtow dhan baa idinka horreeyey xoogaa odayga aan yara ixtiraam.
Anigu hoos baan u degi lahaaye, iga horeysa waayahay.
Okay, siida bas hadduu idin fasaxay waa diyaar, siida. Siida Suldaan.
Horta aad baan islaamay dhammaan. Suldaanka siinaa waaye.
Okay, bal birta iyo Suldaan bal kala yara hela bal walaale, xoogaa siba iiga yara warsan tahay niyow.
Birta ugu hore waaye.
Shaashada iga madoowe yareedhe, shaashada iga madoowe. Bal hal mar dhammaantiin saddexdiina boqol oo qof share garay.
Waan tuurayaa wax yar marka baan dhaho. Horta aad baan islaamay dhammaantiin dhalinyaro. Inta kor saaray, inta hoos joogtaba. Ni horta arrintaas ra'iisul wasaaruhu u yimid, horta inuu noo yimaado dee waa ku mahadsan yahay, waa dalkiisii inuu kusoo dhawaadana waa ku mahadsan yahay. Hase yeeshee mid laba waxa iga baxay imaanshihiisaas. Horta waxa iga baxay hadal uu Firdhiyo hore u jeediyey maalinta uu khudbadeynayey ee uu si wacan u tookhayay. Waxay ahayd inuu ra'iisul wasaaruhu xafiiska ra'iisul wasaaraha in arrin laga dadajinayo oo maamulkaas dee ay wasaaradaha oo dhan uu xukumo, ay dee hawshaasi ay hoos imaanayso, wax kasta oo inagaga xidhan, dan kasta oo wasaarad kasta oo inagaga xidhan federaalka ah in ay nagala shaqeynayo ra'iisul wasaaruhu. Marka wuxuu u yimid si uu ra'iisul wasaaruhu u keeno wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo dowladda ah Waqooyi Bari u keeno, oo waajibka ay leedahay iyo shaqadeeda ay ka qabsato Waqooyi Bari, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid inuu sameeyo maamul daadejin, hadday tahay mid wado, hadday tahay mid airport, inuu macnihii wasaaradihii dalka oo dhan federaalka inuu meesha keeno oo mid walba shaqada ay waajibka uga ah ay ka qabsato. Waa aragtideeda koobaad. Taas inuu ba kale ugu muhiimsanayd waxyaabaha u yimid, oo dee meesha wax sahlan maaha, dee dhaqaalaha maraya, wasaaradaha maraya, gaaliya caddaan ba imaanaysa. Taas waa mid. Tan kale waxaan sheegayaa maxaabiista. Ninkan hore inugula hadala waddadii aynu Xasan Sheekh marinay buu isna hore u marayaa. Maxaabiist inagalama hadli karo, isagaynaan ka yeelayn. Maxaabiistu waday leedahay la maro. Ismeen u leenahay, waxgarad baynu u leenahay, odayaal dhaqameed baynu u leenahay. Firdhiyan xataa inagala hadli karan innaga, ma garat? Waxgaradka aan u leenahay baa lagala xisaabtamaya, laakiin innaga yaa laynoo fahmin dad laga sii dayn karo maxaabiista. Horaa laynaga sii dayn lahaa. Xasan Sheekh baa inagu daalay, kana inagu daalay, cid walba. Marka dadkan labadan dhinac, dadkan munaafiqiinta labada dhinac naga xiga baa foostadan riixaya. Foostadan maxaabiista ah, dhalinyaro, waxaa riixaysa labadan maamul ee munaafiqiinta hareeraha naga xiga. Marka inaynu fahno weeye oo aynan u arag foosto uu ninkan wato Xamse Cabdi Barre.
Ninkan inuu inagu maamulkeena daadajiyo, inuu tuso adduunka meeshan inay tahay meel amni ah, inuu adduunka tuso meel macnaha aysan ahayn meel dispute area ah, meeshii dadka loo bahalageliyey ee la yidhi amni ma aha, lama tegi karo, lama dhex mari karo, inuu adduunka tuso inay tahay meel amni ah, la dhex mari karo, mashaariic laga fulin karo, gaal iyo islaamba iman karo, inuu adduunka tuso. Waayo meesha waxaa imaanaya Turki baa imaanaya, Sacuudiga Carabiya imaanaya, macnaha mashaariic badan baa laga fulinaya. Sida dee waxaan haddii aad idinku u aragtaan wax meel dhow laga eegayo ma aha. Marka sidaas weeyaan aniga aragtidaydu, inuu maamulka daadajiyo oo wasaaradaha keeno oo hay'adaha keeno buu kolley aniga ila tahay. Aadna waan idin salaamaya.
Waay.
Aadar, may maqlaysaan?
Haa, Soo dhowow.
Waay. Dhame qaado. Qaado dhame qaado.
May Suldaan Saalaxow, ma degdegaysaa? Abtiga aan kaa horraysiiyo adigu maadaama Abtiga macaan kaa horraysiiyo.
Ma iga horeysa abtiga, iga horeysa, iga horeysa.
Horta Suldaan Saalax oo isaga yara balmooday qofka hadda hadlayay. Suldaan Saalax, abti waa ku salaamay, waana idin wada salaamaya. Niman hore shaqan ku jiraa, golahana waa salaamaya. Diinina dee waa ninka platformka inoo hayo, inoo furo, isagana waa salaamaya. Anugu laba qodob un baaban ka hadlaya. Qodobna waa qodob aan had iyo jeer ka hadlo oo ahba de waxaan anigu TikTokaba usoo galay. TikToka markaan imaanayay, rag waaweyn baa yidhi, "War TikToka dhallinyaraa joogtee." Inkastoo ereygaasi been noqday, kuwa iga waaweyn aniga aan arkayba xataa oo wasiirre ahaan jiray qaarkood, kuwii maamulada hayeyna hadda ay ka buuxaan. Waana meesha qudha imka dagaalkii duniduba ku hadhay. Dagaalkii gacanta waa lagu kala adkaaday. Dagaalkii wuxuu isugu soo hadhay spaceka iyo TikTok. Iminkana TikTok guba yaalla. Qodob anigu aan had iyo jeer iclaamiyo oo in badanna aan ka hadlo ii aba aniga meel saara waxa weeye, waxaan tusaa dhaqankii jabhadihii dalkan burburiyey iyo ugxamihii ay ka tageen iyo kuwii annagana laaleekaa iyo kuwii waaweynaa ee bilowgii 60aadkii iyo 70aadkii cudurradan Soomaalida dhexdeeda abuuray, ee markii dambena ku dambeeyey xeryihii militariga iyo kuwii qaxootiga Etoobiya. Markii qarankii Soomaaliyeed ee gaaladu ay muddada badan ulaha buuca le ugu tukubaysay oo iyagoo noqday saanad loo isticmaalo in qarankii Soomaaliyeed la burburiyana, ugxamahoodii generationada isdhexdhexalayay ay hadda dee labada maamulba ay base u yihiin. Waan wax badan baan idin tilmaamay. Waan idhi dhaqanku markuu qofku dowladnimada ka tago ee uu jabhad noqdo, wuxuu ka tegey system dowli oo kala dambayna, wuxuu aaday fawdo. Fawdadu waxay dhashaa been, waxay dhashaa cadaawad, waxay dhashaa qofkii fawdada iyo xumaanta ku diida inuu la coloobo, ciddii wax la burburin weyda inuu la coloobo, ciddii gaala isticmaali weyda ee diidda ee tiraahda anugu gaalima isticmaalo, qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed baan doonayaa, inuu la coloobo. Weli waxaa soconaya uun siyaasaddii ama platformkii nooca ahaa. Waxaan hareeraha inaga xigay inala dagaalamaya ee maamulada tambeyska u ahayna waa uun iyagii. Shaqadii uun bayna ku shaqeeyaan. Siyaasadooduna waa waxaynu had iyo jeer aynu isugu diiqadoodano had iyo jeer. Midtaasaan kaga baxaya. Tan labaad ee maxaabiista, horta nimayow, mid baan dhalinyaro ama rag ciddii dee waaweyn iyo yar iyo weynba mid baan idiin sheegaya. Horta hadalladeena ayaan laynaga arkin waxyaalaha cadowga inagu dacaadeeye oo ah maxaabiista dowlad la yidhaha Waqooyi Bare uma xidhna ee waxay u xidhan yihiin qabiil baa haysta. Haddaynu nidhaahno madaxweynuhu hadduu sii daayo waa dilaynaa, ma sii dayn karo, kama hadli karo maxaabiista, waxaynu noqonaynaa dee qabiil baynu noqonaynaa, dee maxaabiist u xidhxidhan tahay. Waynu ka baxnay kumeel gaarhkii. Walaalihiinii kale ee reer Waqooyi Bari baynu waxaynu wada noqonnay maamul ballaadhan, innagoo kumeel gaada oo kooban baynu isku darsannay. Intiinii wada dhalatay isku siyaasad ahayd maamul baynu noqonnay. Caalamkuna mar maxaabiista sharuuc buu usoo dejiyey. Sharciga maxaabiista waxaa la Geneva Convention 1945 kii baa la sameeyey, in maxaabuuskii la qabtay ee qoriga laga dhigay lagu maamulo. Tii baynu ku haynaa, dowlad baa haysata oo gacanta ku haysa oo iminka u xidhan yihiin. Marka international communitygu maxaabiistan u imaanaya ama ICRC du u imaanayso, Dhulbahantiya Warsangeli toosa qof walba la hadli mayso, odhan mayso maxaabiista aanu idinkala hadalno, iyo Fiqishini iyo intii kale la degta odhan mayso aanu idinkala hadalno. System ina matalaa jira. Isimaduna way wareejiyeen systemkii oo waxaan maxaabiista iyaga loogala hadlaynin. Isimadu de waa isma dhaqan. Marka maamulku uu diiqad galo oo uu meel diiqada galo ayay aragti ku darsan karaan.
In weli taladeennii ay noqoto tala isimada uun ku xidhan. Haddii ay noqoto, dee laba dowladood baa markaa inoo dhisan, oo mid isimada iyo midtii dowladda abaa inoo dhisan. Isimada kama maaranno, waa isimadeennii, waa talgeliyadeennii, laakiin xaydaankaa waynu ka soo gudubnay. Gurceel, aad baan kuu salaamay adeer, soo dhow. Waynu ka soo gudubnay.
Gurceelo Awow, soo dhow, soo dhow awow, soo dhow. Baryahan waa